Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallida barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa soo jeedintii Cabdiraxmaan Dheer uu soo jeediyey in xisbiga Kulmiye laga sharaxayo Cabdikariin Axmed Mooge, oo rag badan intay maryaha tuureen uu maanta ka hadlay Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir. Ayaan doonayaa in oo taariikho beena uu kaga hadlay ayaan doonayaa inaan taariikhdaana dadka u iftiimiyo, arrintaana aan ka jawaabo oo aan laga aamusi karin. Aan bilaaba waxaa horta ila dhegaysataan hadalkii uu ku hadlay in kooban, anigoo soo wada qaadan karin inaan idinka maqashiiyo Rashiid.
Cabdiraxmaan 95-kii maxkamadan gobolkii Hargeysa waxay ku xukuntay dil toogashaa.
Cabdiraxmaan Dheere.
Cabdiraxmaan Dheere 95-kii dil toogashaa bay ku xukuntay, isagoo maqan oo banaanka ku maqan oo aan joogin bay dil toogashaa ku xukuntay. Maxaa loogu xukumay dil toogashaa? Cabdiraxmaan waxaa la inuu qaranduris yahay, inuu qaranka Soomaaliya jiritaankiisa ka hor yimi.
Sidaa idinkuba arkayseen, Rashiid wuxuu ka hadlay taariikh oo Cabdiraxmaan Dheere ku sheegayo nin qarandumisa oo dil lagu xukumay, oo shakhsiyaddiisa qarankaa intuu duminayay aawadeed Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dil lagu xukumay ayuu inoo sheegay. Waxa intaa ku kalifaya ee beenta intaa le ku kalifayana waxa weeye wax uu ku eedeeyo oo iyo ceeb uu ninkaa ku sheego oo kale ayuu waayay. Waxa intaa ku kalifaya ee hadalka intaa leeg ee been baabuurka intaa leeg ku kalifayaana waxa weeyaan arrintaa ninkaa ay isku deegaanka yihiin ee maxayday la yidhaahdo Cabdikariin Axmed Mooge, oo uu xamili waayey oo uu ka fadhiisan waayey oo isaga iyo wix meeshii uu joogayba dee khalkhal ku riday ayaa ku kalifaysa. Waxaan isdul taagayaa marka hore taariikhda ayaan run ka sheegayaa uu Rashiid beenta ka sheegayo. Taariikhdu waxay ahayd Cabdiraxmaan Dheere lagu xukumay dilka dagaalkii aanu gallay ee sokeeyaha ee 94-kii ee Garxajis 90% ama in ka badan ay ku wada socotay, raalligaada ay nagu hogaaminayeen Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo adeerkii Jaamac Maxamed Qaalib iyo raggaas nagu hogaaminayeen. Cabdiraxmaan Dheere wuxuu ahaa xildhibaan xilliga golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Isaga iyo saddex nin uu ku jiro ciidagalaah oo dagaalkii tolkood ku raacay ayaa lagu xukumay dil oo madaxweyne xilligaa joogay ku xukumay. Marka dilka lagu xukumay dagaalka lagu jiray, saddex nin baa dil lagu xukumay, ninna xabsi daayin baa lagu xukumay. Saddex nin dilka lagu xukumay waxay ahaayeen Cabdiraxmaan Dheer oo xildhibaana, Muxiidiin Aw Cali oo isaguna iminka noolo Xamar joogo xildhibaana, iyo Jaamac Maxamed Qaalib oo xildhibaan oo adeerkaya. Saddexdaa nin dil baa lagu xukumay. Professor Ismaaciil Buuba oo dhowaan dhintay, isagana Ilaah u naxariistee, isagana xabsi daa'im baa lagu xukumay oo isagu de xildhibaan mu hayn, la dhaariyey. Sidaasay taariikhdu ahayd. Haddii qarandumis markaa ka uu ku sheegay Cabdiraxmaan ay dee qarandumisnimo noqonayso, dee Garxajis oo dhan baa ku jiray markaa oo siyaasiyiinta Xamar dee noo kaxaysanaysay ee aanu iska daba yaacnay ayaa ama aanu qaldanaana ama aanu saxsanaanay dagaalkeedaan ku jirna. Dagaalkaa markaa uu qarandumiska ku sheegayo ee uu xukuse markhaati beenaala u qabsaday Rashiid, annagoo ku jiray, Cabdiraxmaanna uu ku jiray, haddii Alla kuu jiray kuu roon yahay, Rashiidna wuu ku jiro, kabarad buu sitay. Cukusaha uu sheegayana uu sito, kabarad buu sitay, uu ku jiro, kabarad buu sitay. Yacni wixii aanu ku wada jirnay ayuu Cabdiraxmaan intuu gaar ula baxay leekaysiyo dambi uga dhigay. Waxaanay markhaati u tahay inuu wax ceeb kala waayey Cabdiraxmaan. Haddaan isdul taago, isagoo dhallinyaro ah buu ka tallaabay Soomaaliya oo markaa dowladda aanu wada lahayn ahayd, Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga Soomaaliya la odhan jiray ee madaxweyne Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha ka ahaa. Wuu tallaabay bilowgii 80-aadkii. Khayrkii markaa waxay u dhoofayeen Sacuudi Carabiya iyo Kuwait iyo Imaaraadka iyo baa loo dhoofayay, halka isagu gobonnimo inuu u diriro uu ugu tallaabay meel darxuma taallo oo Hawd iyo Etoobiya ah. Wuxuu la taariikh ahaa Mustafa Xaaji Nuurkii wariyaha, ilaa naxariiste, iyo siyaasigaba ahaa, iyo Maxamed Mooge Liibaan oo taariikhdiisa aynu ognay. Raggaasoo ka waaweyn ayuu la taariikh ahaa oo SDF la galay. SNM meesha way ugu timi Cabdiraxmaan oo jooga. Ninka taariikhdaa leh ee SNM ba meesha ugu timi ayuu ahaa.
Xisbiga Wadanina Cabdiraxmaan Ciro oo Siyaad Barroo dhintay, sawirkii Siyaad Barre dul yaalay oo dul fadhiyey ay daba socdaan. Ninka halkay daba socdaan ka taariikhda wanaagsan ee raggii la noocaa maanta ee taariikhda lahaa meer ka nool uu ku jiro ayaa la marmarinayaa, la wasakhaynaya shaarkiisa oo la leekeysiinaya. Ceeb aanu lahayn iyo taariikh aanu lahayn ayaa la leekeysiinaya. Haddii qarandumisnima jirtay, qaran Garxajis oo dhan markaa haddii qarandumis ku ahayd oo dagaalka Cabdiraxmaan qarandumiska loogu xukumay, adna Rashiidoo kabarad baad sidato, waa dugula jirtay. Cukusaad markhaatiga u yeedhanaysaana wuu lagula jiray. Waxa wax laga xumaada ah oo aad iyo aad ummaddu ay isu weydiinaysaa, Rashiid Maxamed Jaambir waa caaqil. Wuxuu caaqil u yahay jilib reerkooda ah. Walaalkiiba oo ka weyn baa caaqil ahaa. Markii uu dhoofay baa caaqilnimadii qaatay uu ku shaqo tegay. Wuxuu caaqil u ahaa kuwa dadka afkaarta kala duwan leh ee qaar UCID ku jiraan, ee qaar Waddani ku jiraan, ee qaar Kulmiye ku jiraan, ee qaar ururada kale ku jiraan, ee qaar xisbiba aan ahayn iyo ururba. Intuu dhigo caaqilnimada inuu siyaasadda uma baxaabay ahayd, inuu xishoonayo, ummadda ka xishoonayo. Wuxuu maanta lahaa waxaa fashilmay xisbiga Kulmiye. Kulmiye ma fashilmine, waxaa fashilmay Waddani oo maanta dhinaca Guday iyo Rashiid iyo kuwa la nooc ahay ay afkiisii ku hadlayaan. Waxaa fashilmay Waddani oo siyaasiyiintii qamaamuurta ahaa ee hebella lahaa eenan maanta tirin karayni aanu midh ka joogin oo Tadhasa iyo ena Cumardool iyo Dhamma iyo Muneer iyo waxaasi ku hadheen. Waxaa fashilmay xisbiga raggii ku soo tabcay ee maalka iyo moodka iyo codka iyo cuudkuba ka galay, adigoo Rashiid intaad ka kaxaysay aad Xirsi oo aan waxba ku darsan, waxna u keeni doonin, aad gacanta u gelisay, ee maanta Cabdiraxmaan Ciro uu bar bannaan ka taagan yahay. Cabdikariin Axmed Moogaha aad sheegayso ayaa ka rajo fiican maanta Cabdiraxmaan Ciro. Wixii uu ku tabcay bannaankaas ka jooga. Haddii ururada la furana oo oba laga furaya, haddii uu furayne tartanka ururada maalinta la galana, urur Xirsileeyin buu noqonaya. Taladiinnii baana ku baabiseenoo Ciro kaga qaadeen xisbigiisiioo u geysay ninkaa aad adigu noo sheegtay inuu inta Ilaahay ka sugashay iska kaa leeyahy. Anigu haddaan Rashiid ahaan lahaa, ceebtaad samaysay Sinsibaar iyo tankaniikan gelila, because intaad ummadda soo hor istaagtay, Rashiidow, ayaad inaadeer tiri Kulmiyena waxaan ku ahaa Xirsi, Wadanina qabiil iyo xisbi toonnimana walla inaana ii geene, Xirsigu ma ku daba socdo. Hadal ka weyn oo qof idhaahda ma jiro iyo ceeb ka weyn. Waxaa kaasii liita kuwa maanta adigoo hortooda ku dhaartay inaanad qabiil lahayn, mabdana lahayn, wax ku moodaya ee ku daba socda ee kaa rumaysanaya inaad qabiil wax u doonayso. Qabiilla waxuma doonaysidoo haddaad u doonayso kumay dhibteen Cabdikariin Axmed Moogo, isku qabiil la tihiin, isku deegaan la tihiin, inuu dalka musharax ka noqdo kumay dhibteen. Falcelintii haddaan qiimeeyo dadkii ka falceliyey in Cabdikariin musharaxa soo socda ee Kulmiye noqon doono, dadkii xisbiga Kulmiye loo tirinaya ama labadii beelood ee waaweynada loo tirinaysay shalay, Rashiid iyo kuwa lamidka ay ka qaylinaya lahayn jagaan bay isu dhiidhiibaysay lahaayeen, ma arki karno markay gacanlibax ku shirayaan Habar Waliya Habar Jeclo, labadu way soo dhaweeyeen. Aad baan ugu dhex jiraa, waan ku xidhanahay. Labaduba way soo dhaweeyeen oo dalka inay jecel yihiin ayaa kuu muuqanaysa. Kuwii dadka u sheegayey in Garxajis kursiga loo diidan yahayna waa ka murar dilaace. Bal adigu amrar tahay. Halkaas waxaa ku muujinaysaa in dadna wanaag doonayo, dadna xumaan doonaya. Kuwii been laga been abuuranayana lahaa Garxajis bay kursiga u diidan yihiin, inaanay Garxajis kursiga u diidanayna, qofkii Garxajis saxda ahaa ee la dooran lahaa inaanu wadanin ayaa markhaati u tahay. Waayo Habar Jecel iyo Habar Wala sacabka umay garaaceen Cabdikariin musharaxnimadiisa. Garxajiskii kuwii sheeganaya ooyayena kamay murar dilaaceen. Taas waxay kutusaysaa beentooda iyo sida ummadda isugu dirayeen. Rashiid wuxuu inoo sheegay maanta inuu wuxuu isku dayey inuu ina Cadde gudaha hadalkiisa inoo fasiro oo uu si aanu ahayn inooga dhigo, inagoo dad waaweyna oo Soomaaliga u dhalanay oo aanu ina qaldi karin. Wuxuu yidhi beesha Habar Awal ee wanaagsan umuu jeedine, ninka dalka haysta u jeeday.
Dee waana been cad oo ummadda la hor imanayo oo aanu xishoonayn. Haddii uu ina Caddo Gude madaxweynaha u jeedo, dee wuxunbuu iska rab dhigi lahaa Axmed Siilaanyo iyo Muuse Biixi. Wuxuu Habar Jeclo dowladda u siiyey, dee waa Habara walbutana siiyey. Taasaa ku keenaysa ayaa muujinaysa inuu dee reerkan u jeedo. Midda kale, maba qarsadaan colaadda Habar Awal ay u qabaan ama fogeynta ama xumaynta. Rashiidkan laftiisa ayaa intuu Burco tegey yidhi, isagoo la hadlaya Habar Jeclo, 8dii sannadood ee Habar Jeclo Axmed Siilaanyo meesha haystay, haddaanu Garxajinahay maalin quraata maanu mucaaridin. Waa kale la dhegeysta.
U malayn maayo dhinaca qolooyinka Garxajis intii 8da sano ku dhoweyd ee Axmed Maxamed Maxamuud joogay in ceeb iyo aflagaado iyo mucaaridnimo iyo adkaan inay kaga timi. Anigaa ugu liito oo.
Waxay la tahay inaad dhegaysateen hadalkaa Rashiid ku hadlay iyo kii ina Caddo Guda maalintii dhaweyto ku hadlu Habar Awal ehlunaarka ku sheegayay. Wax faraq oo u dhexeeya ma jira, labaduba isku macnay samaynayaan. Waxay u samaynayaan Rashiid abtiyaaladii madaxweynahaasi maalintii la doortay lama dhaarin, maalintii dagaalka bilaabay iyo qaylada ee uu beenta sheegay lahaa waa layna dhacay. Jabhaday sameeyeen, kuwii qaadhaanka jabhadda ururinayay buu ka mid ahaa ee caaro geeyey, haddii Alla kuu roon yahay, Qardho ka kacay, kuwii lahaa go'a tuurayay buu ka mid ahaa. Wax alla waxaa mashaakil dhacaya raggii sameynayay buu ka mid ahaa. Habar Jeclana wuxuu sheegay inaanay 8dii sannadood mucaaridin orna muxaafid buu hadda lacagta ka guranaya xirta isagu. Yani markaa labada hadal waa isku mid, godobteedina sidaa in Caddo Gudaba ay ugu qoran tahay bay Rashiidna adigana kuugu qoran tahay, waar isageedii ugu qoran tahay. Colaadda Habar Walbaa timi xisbiga Waddani isaga oo kursi doonaya oo bannaanka jooga oo dadkiisa u baahanoo Habar Awal qabaa'ilka waaweyn ee dadka kursigana saari kara una diidi kara ay yihiin, oo wax colaadoo ka dhexeeya aanay jirin oo dadkiisi ay yihiin, habeen iyo maalin way fogeynayeen oo colaad bay tusayeen. Waxaa u markhaatiya Berbere iyo Gabiiley, waa labada ilood ee dhaqaaluhu ka soo galay dalkeenna. Labadaba Ilaahay baa dee ku beeray Habar Awal, dadkana kama lehe, Somaliland baa wadale. Labadaba way dagaal bay kula jireenoo siyaasiyiintooda kula jirtay oo xildhibaanadooda kula jiray oo hogaamiye dhaqameedkooda kula jiray. Waxa taa kale oo dheer, xogeeyaha guuda xisbigu isagoo Gabiiley fogeynaya buu Garbahaarey ka dhigo. Dhawaan bay dhacday. Afka kama dhigaan deegaanadooda, maalin walba waa hadalaya. Taasi waa taa. Rashiid waxaan leeyahay, inaad yarow, Waddani waxa u yaalla laba istabood oo aanu mari karin, laba isbaaro. Hadduu mid ka soo gudbo, ta labaad uu ku dhimanayo. Doorashada la gelaya waa tii ururada. Waddanina Xirsi baa gacanta u gelisay. Habar Yoonisi Gaboose way wada hadleen. Waxay ku wada hadleen doorashada ururada madaxtinimada galayn haddii la galo, Gaboosow, haddii doorashada madaxtinimada la galo, Ciraha sharaxanee nala taageer bay ay ku ballameen. Haddii ta ururada la galana, dee annagu Xirsi dooran mayna, adaan ku dooranayna. Ballankaasaa uu yaallo, uu la aamusanya Gaboose. Doorashada ururada marka la galo, halkaasuu ku hadhayaa Waddani. Haddii uu soo baxo Waddani, sooma bixi maaye oo urur Xirsi buu noqonayaa. Isbaarada labaadu ku horayaana wataa in Axmed Mooge ku xisaabtan oo beenayn doonta kaarka dambe, oo beenayn doonta waxaa dadka u sheegayseen, taariikhdana geli doonta. Waxa kale oo aan leeyahay waan caddaynaya, shalay toole Siciid Culey baa hadlay, maantana Rashiid baa hadlay. Siciid Culey wuxuu weerarayey oo uu isna been ku weeraray Cabdiraxmaan Dheere, oo uu been ka sheegay, uu yidhi Ibraahim Koodbuur baa saa ku yidhi. Ibraahim Koodbuurna isaga kuma odhan, nin kaloo Ciidagalaabu ku yidhi hadalkaa. Weliba sidaa uu dhigaya moohan, hadalku uu ka duwanaa, taariikhduu gowrgowraya. Haddii Alla kuu roon yahay, ninkii waa la wada garanaya, ma magac dhabaya anugu. Weerar bay ku ahaa, uu ku ahaa Siciid Wucday Cabdiraxmaan Dheere Arrinta musharaxnimada Cabdikariinna wuu ka murar dilaacay, waa mid subxaana leh. Siciid Curay maalintii Cabdikariin la dooranayey intuu ummadda la hadlay wui walaalkay baan dhisaya, sanad isagoo gaadhina kursigu ku ruxa oo wuxuu ihi ma geeyaha iga kaca aniga. Cabdilaahi Cukuse Axmed Toorno ayuu kursiga ku ruxa oo yihi ma geeyaha iga kaco, oo madaxweynaha xitaa ula tago uri iga kici kursiga ninkan ma geeye. Waa arrin subxaana leh. Rashiid maanta waa kaa hindisaha ina Axmed baga u quurila ee markhaatigana beenaalana u qabsanaya Cakuse, waa mid subxaana leh. Qoladii gaadsanaa Bakar Muse waxaa leeyahay tolkay, war waxba ha u qaadin reer Guuleed iyo reer Cabdi iyo mataankii isku qaadi jirteen. Saddexdaa nin ayay fadhidaa arrintu ee markhaatiyada isu qabsanaya, qaylinaya, caytamaya ee waxba idin quuri waayey. Tolkiina kale waxba ha u qaadina ayaan idin leeyahay gaadsanay. Rashiidna waxaan leeyahay Cabdikariinna musharax wuu noqon doonaa, waanu ka shaqaynaynaa. Waddanina haddii cida fashilantay isagaa fashilmay oo isbaarooyinka aan kuu sheegay soo dhaafi maayo. Ummaddii aad beenta u sheegtayna taariikhdaa beenaynaysa oo dhacdadaa beenaynaysa ee aad lahayd Garxajis baa kursiga loo diiday, adaa u diidan oo adigaa hindisaha u diidan ninka kula deegaanka ah ee meel kasoo horjeedaan. Xaasidnima kaa muuqata, xumaan baa kaa muuqata, cid kale nolol lama rabtid, laakiin taada noqon mayse, ta ummadda badan ayay noqonaysaa. Cabdikariinna ninkaa dadkii oo dhami soo dhaweeyeen weeyaano, waa nin iib gelaya, waana xilligiisiyo Ilaahay baa wata. Ku joojin kari maysid cay aad caytinto iyo taarikh beena. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.